Taariikhda markii ay ku beegneed 3dii Maarso 2021dii, xilli habeen ah ayay qisadan ka dhacday boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan England. Gabar 33 jir ah oo lagu magacaabo Sarah Everard ayaa laga afduubay koonfurta magaalada London, iyadoo u socotay gurigeeda uu ku yilay degmada Brixton Hill, kadib markii ay kasoo laabatay guri ay lahaayeen saaxiibadeed oo ku yaalay meel u dhow oo lagu magacaabo Clapham Common. Sarah waxaa joojiyey, sida warka uu sheegayo, nin lagu magacaabo Wayne Couzens, oo ahaa nin horay ugu tirsanaa jira, haddana ka tirsan booliiska magaalada, oo markaas isugu sheegay inuu yahay sarkaal booliis ah. Wuxuuna ka xiray gacmaha, wuxuuna u kaxeeyey magaalo lagu magacaabo Kent, halkaas uu ku sameeyey xadgudub. Haddaba siday wax u dhaceen? Sidayna suurtagal u tahay in xadgudub intaan la eg lagu sameeyo gudaha boqortooyada Ingiriiska, weliba qof wata shaatiga dowladda? Sarah waxaa lagu dhalay gobol lagu magacaabo Surrey sanadii 1987dii. Waxay kusoo barbaartay magaalada York, halkaas oo ay ka baxday iskuul lagu magacaabo Fulford School intii u dhexeysay 2005tii ilaa 2008dii. Waxay ka baratay Human Geography jaamacad lagu magacaabo St Cuthbert Society, Durham University. Markii uu dhibkan ku dhacay, Sarah waxay ku noolay degmo lagu magacaabo Brixton Hill, waxayna ka shaqaynaysay suuqgeynta shirkad warbaahin oo digital ah. Sidoo kale, haddaan fiirino taariikhda ninka dembiga geystay oo lagu magacaabo Wayne Couzens, wuxuu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Dover oo ka tirsan gobolka Kent 20kii December 1972dii. Waxbarashadiisu wuxuu ku qaatay iskuul lagu magacaabo Castlemont School, kadib markii uu ku baasay imtixaanka GCSE lagu magacaabo. Wuxuu ka shaqeeyey makaanikada garaash ay leeyihiin qoyskiisa. Sanadii 2002dii, Couzens wuxuu ku biiray ciidan lagu magacaabo Territorial Army oo ka mid ah ciidanka difaaca UK, oo ah ciidan la siiyo tababar military laakiin leh shaqooyin caadi ah oo maalinle ah. 4tii sano ee xigtay, saddex jeer ayuu isku dayay inuu noqdo boliis, balse uu ku guuldareystay. 2006dii waxaa loo qaatay inuu ka shaqeeyo Special Constable, oo ah ciidan booliis ah oo waqtiyo kooban shaqeeyo, inta kale noloshooda caadiga ah qabsada, kana tirsan booliiska deegaanka ama gobolka Kent. Sanadii xigay waxaa laga buriyey Territorial Army sababo la xiriira tababar la'aan. Dhammaadkii 2010kii, Wayne Couzens waxaa la marsiiyey baaritaan si loo shaqaaleysiiyo ciidan lagu magacaabo Civil Nuclear Constabulary, oo ah ciidan booliis ah oo ka shaqeeya ilaalinta xarumaha nukliyeerka iyo ka hortagga khataraha amni ee la xiriirta tamarta nukliyeerka ee boqortooyada Ingiriiska. Markii la gaaray 2011kii, Couzens wuxuu iska casilay booliiska deegaanka ama gobolka Kent, wuxuuna ka mid noqday ciidan lagu magacaabo Civil Nuclear Constabulary, gaar ahaan kuwo lagu magacaabo Authorized Firearms Officer, oo ah kuwo loo ogol yahay isticmaalka hubka culus oo ka shaqeeya xaaladaha halista ah. Haddaba, haddii aan dib ugu laabano dhacdada iyo sida ay wax u dhaceen, sida ay xaqiijiyeen baaritaanada, 20kii Febraayo 2021dii, Couzens wuxuu baabuur cad ka kireystay Vauxhall Crossland, oo ah shirkad kireysa baabuurta. 3dii Maarso, saacadda markii ay ku beegneed 1 saac oo habeennimo, wuxuu dhameeyey shaqo 12 saacadood ah uu ka hayay safaaradda Mareykanka ee London. Kadib wuxuu u safray gobolka Kent si uu u qaato baabuurkiisa kirada. Wuxuu mar kale ku soo laabtay London, halkaas uu kaamarada CCTV-ga laga arkay. Qiyaastii 2 saac oo habeennimo, Sarah Everard waxay ka baxday guriga saaxiibteed oo ku yaala agagaarka Clapham. Waxay u socotay gurigeeda oo ku yaalo Brixton Hill. 2 saac 34 daqiiqo, Couzens wuxuu istaajiyey baabuurkiisa, islamarkaana wuxuu joojiyey Sarah, wuxuuna tusay kaarkiisa aqoonsiga booliiska, kadibna gacmaha ayuu ka xiray. Garsoorihii dacwadda ayaa sheegay inay u badan tahay inuu ku doodayo inuu u xirayo sabab la xiriirta jebinta xeerarka COVID-19, oo waagaas coronavirus ayaa jiray. Labadoodaba waxaa laba jeer qabtay CCTV-ga basaska London. Saacadda markay ahayd 2 saac 35 daqiiqo, waxaa la arkay ayagoo ag taagan baabuurka uu watay Couzens lagu magacaabo. Intaas kadib waxay galeen baabuurka. Couzens wuxuu u kaxeeyey gobolka Kent. Socodka baabuurka ayaa dib loo raadraacay iyadoo la adeegsanayo CCTV-ga iyo aqoonsiga taarikada baabuurta. 4 saac iyo 43 daqiiqo waxay gaareen magaalada Dover, halkaas uu Couzens ugu wareegay baabuurkiisa gaarka ahaa. Markii hore wuxuu watay baabuur kira ah, laakiin hadda wuxuu qaatay baabuurkiisa gaarka ah. Taleefankiisa gacanta ayaa muujinayay inuu ku sugnaa aag lagu magacaabo Shepherd's Hill intii u dhexeysay 5 saac 53 habeenimo ilaa 6 saac 50, waa adiga qiyaastii hal saacadood ku dhowaad. Marka maxaa ka dhacay meeshan?
Halkan waa meesha ay ka dhacday musiibada ugu weyn oona gabadhan uu kula kacay faldambiyeed aad looga xumaaday gudaha boqortooyada Ingiriiska. Haddaba wuxuu ku sameeyey gabadhan, waxaa la yirahday wuxuu ku sameeyey jirdil, kufsi, kadibna uu nafta ayuu dhaafiyey Sarah oo ahayd gabadhan 33 jirka ahayd. Sidoo kale wuxuu ku sameeyey tacadiyo kale oo aan la soo koobi karin, ay ka mid yihiin handadaad iyo wax la mid ah. 8 saac bar habeennimo markay saacaddu ahayd, Couzens wuxuu wax ka iibsaday saldhig shidaal oo ku yaala magaalada Dover. Markaas kadib wuxuu u kaxeeyey meel la yidhaahdo Hoods Wood oo ku dhow Ashford meel lagu magacaabo, halkaas oo dhul ku lahaa isaga. Baabuurkiisa waxaa qabtay CCTV-ga ama CC camera intii u dhexaysay 9 saac habeennimo ilaa 12-kii subaxnimo. Kaamirooyinka ayaa qabtay. Kadib wuxuu ku noqday magaalada Dover si uu u celiyo baabuurkii kirada ahaa uu markii hore soo qaatay. Markii uu soo celiyey baabuurka, wuxuu baabuurkiisa gaarka ah ku aaday magaalo lagu magacaabo Sandwich ee gobolka Kent, halkaas uu ku tuuray taleefankii gacanta ee Sarah, wuxuuna ku tuuray meel biyo-mareen ah ee ka tirsan magaaladaas. Isla maalintaas saaxiibkeed ayaa booliiska la xiriiray kadib markii ay imaan weyday kulan ay ku ballansanaayeen. Maalmo kadib, Couzens wuxuu u sheegay saraakiil sare inuu mashquul ku jiro, islamarkaana uusan qaadi karin hub culus. Aaska Sarah Everard wuxuu dhacay 22-dii Maarso kiniisad ku taala Hillingdon oo ah meel u dhow magaalada York. Natiijada baaritaanka meydka oo lagu sameeyey isbitaal lagu magacaabo William Harvey ee Ashford, lana shaaciyey 1-da Juun, waxay caddaysay in geerida ka dhalatay cadaadis laga saaray qoorta Sarah. Haddii aan dib u fiirino xarigga Wayne Couzens oo dhacay 9-kii Maarso 2021-dii, Couzens waxaa laga xiray gurigiisa oo ku yaala magaalada Deal iyadoo looga shakiyey afduub. Booliisku waxay yimaadeen gurigiisa abbaare 11-kii 45 daqiiqo oo galabnimo, waxaana si rasmi ah loo xiray 1 saac 47 fiidnimo. Qiyaastii 40 daqiiqo ka hor inta aan la xirin, Couzens wuxuu isku dayay inuu tirtiro xogta ku jirta taleefankiisa gacanta. Markii hore wuxuu sheegay inuusan wax aqoon ah u lahayn Sarah Everard markii sawirkeeda la tusay. Kadib wuxuu ku dooday inuu ku jiray dhibaato dhaqaale kadib markii uu bixin waayey lacago kale ay ka rabeen dumar kale oo wax kala dhexeeyeen. Haweeney da'deedu ay tahay 30-meeyo ayaa sidoo kale laga xiray isla gurigaas iyadoo looga shakiyey inay caawisay dambiilahan, balse markii dambe waa la sii daayay iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo oogin maadaama wax dembi ah lagu waayay. 10-kii Maarso, maalintii la helay meydka Everard, Couzens mar kale ayaa loo xiray iyadoo markan loo haysto ama shaki looga qabay dilka inuu geystay. 11-kii Maarso, Couzens waxaa la dhigay isbitaal kadib dhaawac madax ah oo uu ka soo gaaray xabsiga gudihiisa. Booliisku waxay sheegeen in dhaawaca 11-kii Maarso uu soo gaaray isagoo keligiis ku jiray qolka xabsiga. 12-kii Maarso, Couzens waxaa si rasmi ah loogu soo oogay dacwad ah afduub iyo dil kadib ogolaansho laga helay xafiiska dacwad oogaha qaranka. 13-kii Maarso wuxuu ka soo muuqday maxkamad lagu magacaabo Westminster Magistrates, waxaana lagu sii hayay xabsiga, wuxuuna ka soo muuqday maxkamado kale. Laakiin si walba ay ahaataba, ugu dambeyn 8-dii Juun 2021-dii, Wayne Couzens wuxuu qortay dambiyada afduubka iyo kufsiga, wuxuuna sidoo kale qaatay mas'uuliyadda dhimashada Sarah Everard. Si kastaba, ma uusan isla markiiba qirin dembiga dilka maadaama laga sugayay warbixino caafimaad iyo kuwa dhimir oo ku saabsan xaaladiisa maskaxeed xilliga falka uu dhacayay. Dacwad dhegeysi oo dhacday 9-kii Luulyo, Couzens wuxuu si rasmi ah u qirtay dembiga dilka. Kadib qirashadaas, waxaa la sheegay in booliska gobolka Kent ay heleen warbixin sanadii 2015-kii oo ku saabsan nin baabuur ku jira oo ku sugan magaalada Dover, kaas oo qaybta hoose ee jirkiisa ay qaawan tahay. Waxaana la rumaysan yahay in xog ku filan laga helay nidaamka booliiska gobolka Kent oo lagu aqoonsan karay ninkaas inuu ahaa Couzens, xilligaasna uu ahaa askari booliis oo shaqaynaya. Taliyaha booliiska Metropolitan waqtigaas oo lagu magacaabi jiray Chris Tigg oo ka hadlaysay banaanka maxkamad lagu magacaabo Old Bailey waxay sheegtay in ay dareentay jahwareer, caro iyo murugo ku aadan dembiga Couzens, iyadoo ku dartay in dhammaan booliiska ay dareemeen khiyaano. Waxay tiri: "Sarah waxay ahayd gabar karti badan oo mustaqbal ifaya leh, balse nolosheeda si arxan darro ah ayaa loo dhaafiyey." Markaan u imaano xukunka maxkamadda uu gudoominayay Lord Justice Fulford ayaa ka bilaabmay maxkamadda Old Bailey 29 Sebtembar 2021 kadib markii la helay warbixino caafimaad iyo kuwo dhimir. Qareenka Couzens oo lagu magacaabo Jim Starman Wuxuu codsaday in lagu xukumo xabsi daa'in leh waqti cayiman, taasoo u ogolaan lahayd inuu mustaqbalka dalban karo sii dayn marka uu gaaro 80-meeyada da'diisa. 30-kii Sebtembar 2021-dii, Couzens waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo aan weligiis laga sii dayn doonin. Garsooraha maxkamadda Fulford wuxuu sheegay in sababta xukunka loo adkeeyay ay ahayd in Couzens uu si fool xun u adeegsaday jagadiisa boolisnimo iyo shatiga dowladda si uu u xiro Everard, taasoo ka dhigaysa dembiga mid aad u culus. Oktoobar 2021-dii waxaa la sheegay inuu dalbaday racfaan ka dhan ah xukunka. Luulyo 2020-kii maxkamadda racfaanka ayaa diiday racfaankiisa, wuxuuna ku sii jiray xabsiga. Ilaa Desembar 2021-dii, Couzens waxaa lagu hayay xabsiga HM Prison Frankland. Intii uu ku jiray xabsiga, waxaa kale oo lagu soo oogay dacwado kale oo la xiriirta faldambiyeedyo, kuwaas oo qaar ka mid ah uu qirtay. Baaritaanada Angeloni Inquiry wuxuu caddeeyay in Wayne Couzens uusan sinaba ugu habboonayn ama ugu qalmin inuu noqdo askari booliis ah, maadaama uu lahaa taariikh la xiriirta eedeymo falal jinsi oo hore u dhacay. Warbixinta waxay sheegtay in hay'adda booliiska ay iska indha tireen calaamado digniin ah intii lagu jiray hubinta shaqaaleysiinta. Waxaa la soo jeediyay 16 talo oo lagu adkeynayo nidaamka baaritaanka iyo kormeerka askarta si looga hortago in awoodda booliiska si khaldan loo adeegsado. Kadib warbixinta, dowladda UK waxay ku dhawaaqday in askari kasta oo lagu soo oogo dambiyo culus si toos ah shaqada looga joojin doono. Askarta lagu helo anshax xumo culus sidoo kale si toos ah ayaa shaqada looga eri karaa ama looga joojin karaa. 11-kii Maarso 2021-dii, wasiirka arrimaha gudaha UK Priti Patel waxay sheegtay in haweenka ay xaq u leeyihiin inay si ammaan ah waddooyinka ugu socdaan iyagoo aan ka baqayn dhib ama rabshad. Duqa London oo lagu magacaabo Sadiq Khan wuxuu qiray in waddooyinka London aysan ammaan u ahayn haweenka iyo gabdhaha. Dowladda waxay bilowday inay ka fiirsato sharciyo cusub oo si gaar ah loogu dhaqan gelinayo magaalada. Dad badan ayaa ubax dhigay munaasabado xusuus ah oo loo dhigayay Sarah, kuwaas oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka. Haddaba daawade, maxay kula tahay sababta Couzens oo ahaa nin booliis ah oo ugu kacay faldambiyeed intaan la eg, gaar ahaan gudaha boqortooyada Ingiriiska? Haddaba qaybta faallada nooga reeb aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.